Galmudug maaha sidii Koonfur Galbeed ma ahan. Hirshabeelle maaha sidii Koonfur Galbeed ma aha. Qaarna intay istaagaan oo leeyahay mataqaana annaga nii kama naqaana sida Koonfur Galbeed oo kale. Aadaa uga xumaay kelmadii kale, kulli ma wada dhihi kare, laakiin qaar ka mid ah markay hadlayaan halqabsi waxay ka dhigteen Koonfur Galbeed. Nin walba wuxuu leeyahay mataqaanaa Galmudug maaha sidii Koonfur Galbeed ma ahan. Hirshabeelle maaha sidii Koonfur Galbeed ma aha. Koonfur Galbeed waxaa lagu yaqaanaa dowlad jeceel ayaana annaga, dowlad jeceelka ayaa naga batay. Waxaa nahay dad isku xiran ayaa nahay. Dadkii federaalka soo aasaasay ayaa nahay annaga oo keenay Soomaaliya federaalka, annagaa keenay Soomaaliya. Koonfur Galbeed, South West, adeerayaashana awowayaashana ayaa weligood federaal ku haminayeen. Dadkii furina waa ka mid ah oo aniga Ilaahay isoo gaarsiin dadkii Mbagaati xildhibaanka kasoo noqday ayaa nahay. Miiska oo mataqaana lagu ansixinayo wadanka inuu federaal noqda ayaan goobjooga ayaan fadhiyay. Marka waxa waaye hadallada oo laleeyahay maalin walbaba in lagu hadal halqabsi laga dhigto Koonfur Galbeed oo kale, annaga ma nihin Koonfur Galbeed. Mataqaana walaal macan, adaa beri raba inaa madaxweyne aan naqatid, ogow Koonfur Galbeed 77 cod ayay baarlamaanka la imaadaa. Qofka raba madaxweyne wadanka ka naqanayana Koonfur Galbeed ayaa ka dhigta. Qofka ra-iisul wasaare naqanayana Koonfur Galbeed ayaa ka dhigta. Qofka naqanaya muxuu ahaa isha gudoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka dhigta. Marka adiga haddii joog joog aad u leedahay, qaarna intay istaagaan oo leeyahay mataqaana annaga nii kama naqaana sida Koonfur Galbeed oo kale, aadaa uga xumaay kelmadaas. Ee ragga badanaa mataqaana halqabsiga ka dhigtana waa rag annaga aan mataqaana usoo dhexno dubaashayaasheena ah. Arrintaas ka waantoowa. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu faa'iidaysto mar walba mataqaana waxaa lagu soo celiyay Baydhabo waxaa kusoo duula Hawiye. Baydhabo Hawiye kuma soo duulin, haddaa idin sheegaya. Dadka sida xun u fasiranayo oo idaacadaha fadhiyana ka waantoowa. Baydhabo raggii lahaa oo u dhashay Koonfur Galbeed ayaa maamul ayaa ka jiray. Maamulkii mataqaana waa cadaaladdaraan ka dareensanay ee mataqaana power sharing ayuu ku dheeray. Annagaa bedelo, waxaana bedel raggeenna, ayagaa duurka u galay, ayagaa mataqaana magaaladooda xoreystay, ayagaana maamulkooda iska lahaa. Mataqaanaa ciidana mar walba waa la keeni jiray magaalo kastoo mataqaanaa isheeg maamul laga sameynayo, ciidan waa la keeni jiray, maanta keliya uguma horeyso. Marka runtii aad iyo aad uga xumahay qalaasaha mataqaanaa shalay ka dhacay mataqaanaa xerajaadna, aad iyo aad uga xumahay. Gabdhaha walaalaha ee hooyada u ahayna waxaa leeyahay mataqaanaa arrintaas aad iyo aad uga xunnahay, waana idinka soo raaligelinayna, waa idinka imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan faro wasiirka amniga, taliyaha mataqaanaa militariga, kan nabad sugidda, kan booliiska, intaba arrintaas mataqaanaa gabdhahaas muxuu ahaye loo geystay shalay in si degdega mataqaanaa raggaas maxkamad loo soo saaro, khasaarihii meesha ka dhacdayna mataqaanaa magdhowdooda in la bixiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, mataqaanaa annaga waxaan ku maamaahanaa haddii aan nahay reer South West, nabadaa naas noogu leh. Waxaan rabnaa wadajir. Doorashada si wanaagsan ee noogu dhacday. Mar dhow mataqaanaa guddoonka baarlamaanka ayaa la dooranayaa, mar dhow madaxweynaha ayaa la dooranayaa. Ciddii Ilaahay u aftal mataqaanaa way helaysaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmaha isqabsano, hana laga daayo hadallada xanafta leh oo nooga imaanaya Xamar, hana laga dhaafo. Annaga mataqaanaa Muqdishona lagama lahan. Maanta mataqaanaa 90% Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeda ayaa meel walba joogaa.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dagaal culus ku qaadi doonto iyadoo saaxiibadeed adeegsanaysa Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma diyaaradaha koofiyad yarta ayaa la isticmaali doonaa? Ma awoodda militariga koofiyad yarta ayaa laisku hadlaynayaa? Somaliland weerarka ay ku qaadaysa Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya nooceebuu noqon doonaa? Cabdiraxmaan Ciro waa uu hanjabay, wuxuu yidhi wakhtigii aan tabarta yarayn qoys meel ku xidhan ahayn waan ka gudubnay, caalamkaan xidhiidh la samaysannay, saaxiibba amni baan yeelannay, saaxiibba caalami oo dowlado ayaan yeelannay, difaaca ayaan ka midaysannahay, Somalilandna laguma soo degdegi karo, uu yidhi. Tallaabo xumida Cabdiraxmaan markii horena waddo qarjajeexuu qaaday ooy dunida Islaamka iyo dadkii Soomaaliyeed ay la yaabeen. Maantana waxaa suurtagal aha baa la leeyahay isagoo cadow hogaaminaya inuu dhul Soomaaliyeed cadow ku weeraro, uu cadow uu isticmaalo, oo cadow uu dhaho annagu idinkaan nahay, dee waa inaad noo dagaalantaan, oo ah annaga cidda dhibkan waas idinkaynugu haysaa ee dhulka xoraysta, koofiyad yar ee dhulkan idinkaa iskale xoraysta, kuwa u soo hanjabaya u quusgooya. Waa aqliga Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland shacabkeedu haddayna waxa socda ayna wax ka qabanin, Meel fog baa laga raadin doonaa xaqiiqada dhabta. Cabdiraxmaan Cirana xaafadaasu ka tirsan yahay, waan gelaynaa. Sidoo kale xiisadda cusub ee ka dhex taagan beelaha Gadabuursi iyo Ciise Weyne ayadana waan dul istaagaynaa. Dagaalkii shalay dhacay, khasaarihii dhimashadii iyo dhaawicii iyo burburkii hantiyadeeda halkaasi ka dhashay, iyo xiisadda oo weli taagan, iyo rag ku goodinaya inay aar goosanayaan, iyo Samaroon oo hadday xabadi ku soo dhacdo afkoodii laga gartay, ciidan dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay oo deegaanka Soomaalida lagu soo tababaray oo Liyuu Boolis ah ayaa ka dagaalamay Salal, ayaa ka dagaalamaya Boorama, Awdal, guud ahaan majaho walba ka soo galay, shacabkii Samaroon barakicinaya. Samaroon baa saa ku dhawaaqaya. Hadday xabadi ku soo dhacdo, waxay dhahayaan jamhaddii Ciise ee lagu soo tababaray dowlad deegaanka oo dagaalamaysa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Samaroon qayladiisu qayle ka dheer. Siyaasadda Soomaaliya weli Muqdisho hawsheedu waa fariskutaataag. Mucaaradkii halkiiba hawsha ka sii wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ushu meel bay uga go-an tahay. Xasan wuxuu rabaa bishan soo socota ee maalmaha yar ay naga xigto in wax isbeddel badan uu yimaado, Galmudug in laga tallaabo qaado, Koonfur Galbeed barnaamijkeeda lasoo afjaro oo madaxweyne ay yeelato, Jubbaland iyo Puntland ayagana in qorsho loo sameeyo. Xamar waa lasu micyeelisanayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khayaar iyo sheergareey barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda gallo. Waxaan ku horeynayaa, waan usoo laaban Ciisiyo Samaroon xiisadooda, xiisada dagaala ka dhex taagan iyo dabka la shidayo iyo durbaanka colaada ee gobolladaasi ka baxaya waan usoo laabanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago Cabdiraxmaan Cirro hanjabaadiis iyo aqliga ku jira. Waxba waxbuu ka daran yahay Cabdiraxmaan Cirro. Markii hore waxaan ku haysanay, war dadkan Soomaaliyeed meel daran baad kala dhacday, diintoodii baad ka saartay, meel ayna diin iyo dadnimo iyo dowladnimo jirin baad la aaday. Cabdiraxmaan uu ka soo laaban lahayd, laakiin maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu saaxiibo leh. Saaxiibada uu leeyahay nin walba waa garanaya inuu saaxiibo difaaca leeyahay, inuu kuwa ka xun dowladnimada Somaliland inay gacan bir ah loola tegi doono. Wuuna magac dhabay, muuna Etoobiya sheegin, muuna dowlado kale sheegin, muuna cadowga Soomaaliyeed sheegin, ummadii Soomaaliyeed buu kusoo gurya noqday. Wuxuu leeyahay Jabuuti iyo Xamar ayaan ka harsan laanahay, annaga oo isticmaalayna buu leeyahay aqliyadanada iyo siyaasadannada iyo saaxiibadanada gaarkaa buu leeyahay. Waxaanu gacan bir ah ku qaban doonaa oo kulul oy si weyn u dareemi doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya buu leeyahay. Waa ehelkiisa ugu dhowaa. War siyaasaddii horaa lala yaabana iyo meeshaad la aaday, haddaad maantana isku daydo inaad cadowgan wax magaratadaha ee dunida Islaamka oo dhan duulaanka ku aha inaad ku disho walaaladaa Soomaaliyeed ama aad ayaga inaad soo raacdo isku daydo, waan hubaa Soomaali ma taqaanid. Cabdiraxmaan Ciro, Soomaali maad weli wax ka baranin. Waxay kuu caddaynaysaa Soomaali taariikhdeeda inaad waxba ka aqoonin, aad ku duqowday taarikh la-aan inaad ku dhammaatay ayay kuu caddaynaysaa. Haddaad ogtahay Soomaalidu inay dad birta calashada yihiin, dad dalkooda jecel yihiin, dad aan la kala saari karin oo isku diin iyo isku diirba ah, haddaad ogaan lahayd maada erayadaa ku hadaaqdeen. Maree Cabdiraxmaan, maree Ciraa yaa dagaalami meesha dadkaas ku haleynaysa yaa waay. Hayaata ayay ka tahay inaada guul ka keenayn taas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi looma dulqaadan karo maamulka goonigoosadka waxay wadaan. Awood waxaanu leenahay buu yidhi inaan tallaabo qaadno. Soomaaliya maanta ciidamo way leedahay, Ciidan ku filan inay Hargeysa qabtaan oy 24 sac ku galaan xaqiiqda dhabta. Sababtoo dee reer waqooyi baad iska celin weydeen, waqooyi bari dhowr boqol oo wiil oo dhulbahanta ah ayaad u barbardhigi weydeen. Ciidan Soomaaliyeed oo ka kooban Soomaali oo dhan oo taangigiisii iyo khibraddiisii wata oo Soomaali oo dhan geesii laga soo ururiyey ahaa, gabbal inuunu ka dhacayn Hargeysa nin walba ogsoon yahay. Laakiin weli Soomaali waxay ku fiirinaysaa, maadaamay Soomaali horey u dagaalantay, dalkani uu burburay, inay dib layskugu soo noqo, si walaaltinimo ah dib layskugu soo noqda weli la raadinaya. Laakiin hadday xaaladdu sii xumaato oo waxa ka dhalanaya uu ka xun yahay wixii la raadinayay, dee tallaabo in la qaado, indhaha laysu shito, meesha way imanaysaa. Hadalka Cabdiraxmaanna dowladda Soomaaliya laga sugayaa jawaabteeda uu ku yidhi: "Annagoo saaxiibadanna isticmaalina ayaan cadaabaynaa," buu yidhi, Hargeysa iyo Jabuuti. Waxa kaloo masa Cabdiraxmaan Ciro inay Soomaali la waayuu rabaa, inay Soomaali dhimatabuu rabaa, inay reer Sheekh Isxaaq la waayuu rabaa, oo maarata ay dambas ay noqdaan buu rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Wanaag ma soo wada ayada, ha sugina taas. Midaas waa midaas. Dhinaciisiyo Samaroon xiisad xoogan baa ka dhex taagan mar kale. Deegaanadii laysku hayay mar kale ayaa laisku hor fadhiyaa, mar kale ayaa la dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Gurmadyo dagaalyahano ayaa laga kala keenayaa Boorama ilaa Saylac, dhulka Ciisuhu dego ayaa laga kala keenayaa. Furimihii baa lasku hayaa. Waxa laysku hayo ma aha wax maanta maaragtayay dadkan Soomaaliyeed ay fahmi karaan maaha, laakiin waa dana siyaasadeed oo shakhsiyaad ay samaynayaan, shilimaad ku qaadanaya ayaa ka ganacsanaya dagaalkan iyo dhiiggan qubanaya iyo da'yartan isku baaba'aysa ka ganacsanaya. Waxaa kow ka ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laba ka ah horjoogayaasha ama suldaamada ama ugaasyada ayaa iyaguna qayb meesha ka ah. Sababtood wax laysku dilaa garan mayno. Ciise iyo Samaroon waa walaalo, walaalo waxaa waaye uliya diirkeeda dan kala geynaysaana ma jirto, waa isku dan, waa isku deegaan. Dagaalka hala joojiya ayaan leenahay. Gadabuursina qayladan ay afka furanayaan ee eedda aan salka weyn lahayn ay leeyihiin, hadday xabadi dhacdaba Ciise waa Etoobiyaan, dowladeegay kaga yimaad. War Ciise miyayna Salal deganayn? Miyayna Boorama deganayn? Miyayna muwaadiniin ahayn? See wiilka Ciise dagaalama loogu tiiriyaa inuu Etoobiya iyo Jabuuti ka yimid? War waxaas waa khalad. Samaronow, idinkuba Etoobiya waa degtaan iyo Jabuutiba, cid inugu maarata inugu shaambadaysana ma jirto. Fuleynimada ayay qayb ka tahay arrintaas. Gudahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Khaare barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya sida ay nabadgelyo.